Shirka nabadda oo maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa maanta si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey magaaladaasi, kadib markii lagu heshiiyey qodobo muhiim ah oo lagu xoojinayo nabadda iyo wada noolaanshaha iyo xasiloonida gobolkaasi. Gobolka Sanaag oo ka mid ah gobollada ugu ballaadhan Somaliland ayaa caan ku ah taariikh, dad nabad jecel iyo deegaano dalxiis oo aad u qurux badan, waxaana lagu tilmaamaa mid ka mid ah lafdhabarta gobollada bari ee Somaliland, halkaasi oo ay ku wada nool yihiin beelo kala duwan oo muddo dheer si nabad ah ugu wada noolaa gobolkaasi. Shirka nabadeed ayaa gogashiisa la fidiyey 16-kii Julay ee sanadkani, waxaana fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ujeeddadiisuna waxay ahayd in lagu soo afjaro khilaafaadka ka jiray qaybo ka mid ah gobolka, isla markaasina dib loogu soo celiyo dadkii ku wada noolaa iyo kalsoonidii bulshada gobolkaasi ku wada nool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay maanta tahay maalintii ugu farxadda badnayd intii uu xilka hayay. Madaxweynaha Somaliland ayaa xusay in markii uu xilka la wareegay aanay dalka ku sugnayn Suldaan Siciid Cabdisalaan iyo Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, oo labadooduba hareeraha ka fadhiyeen maanta markii shirkani lagu soo gabagabeynayay magaalada Ceerigaabo.
Waxaa midigtayda fadhiyey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, bidixdana waxaa iga fadhiyey Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Maalintii xilka lay dhaariyey suldaanka iyo ugaaskuba dalka way ka maqnaayeen. Maantana waxaan ku faraxsanahay inay hareerahayga joogaan, munaasabaddan qaaliga ee weynna ay dhinac fadhiyaan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan si guud Suldaan Siciid iyo beesha Warsangeli, salaadiintooda, cuqaashooda, haldoorkooda, ergadooda, tii farsame ee Siciid Midaar hogaaminayey iyo ergadii 200 ka badnayd ee imaka timi. Laakiin waxaan uga mahadnaqayaa maanta inuu joogo Suldaan Siciid oo aynu soo gunaanadayno shirkii nabadda ee Sanaag. Sanaag ama degmada Ceerigaabo ayaa loo dhigay nabadda, reer gaara looma dhigin. Qoladiina leeya Axmed anafkaba ku dhuftee, Ceerigaabo way sugaysaa. Anna waan sugaya, Somalilandna way sugaysaa. Diinteenna magaceedu waa nabad, waa Islaam, assalaam. Salaanteennu waa nabad oo wasalaamu calaykum. Ducadeennu waa amni iyo iimaan. Mabaadi'da Islaamka ina baray ayaa ah wada jirka, wada noolaashiyaha, isu dulqaadka iyo isu naxariisada. Markaynu intaas samayno, roobku wuu inoo daaya, Ilaahay nimcada wuu inoo soo saaraya, horumarka iyo mashaariicdaynu doonaynaa way imanayaan. Somaliland waxaana lagu bogaadinayaa dimuqraadiyadda iyo nabadda oo ah labada ugu muhiimsan. Haddaynu labadaa xoojinno, ictiraafkuna wuu imanaya. Waa kii ugaaskuna ku duceeyey. Anna waxaan rumaysnahay inuu soo dhow yahay. Maalin horaan ka hadlayey meel baan ku idhi qolada Tayolascaanood, Somaliland waa la aqoonsanaya, ha ka hadhina. Iyagana waxaan leeyahay war baashi way soo dhowaatee, sidaa ka warqabtaan.
Dhanka kale, Ugaas Rooble oo shirkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanay doorka muuqda ee uu ka qaatay nabadeynta dalka, Isagoo oona xusay inuu madaxweynuhu isaga oo Jigjiga jooga uu guddi u soo diray, taas oo dalka dib ugu soo celisay. Waxaanu xusay inuu madaxweynaha Somaliland kala shaqayn doono horumarka dalka oo ugu horeeya ictiraaf raadinta Somaliland.
Wuxuu joogaa 9 bilooda, waa madaxweynaha xaqa oo daacadda ay ka muuqato. Wuxuu ballan qaaday xilligii ololahana wuu fuliyey. Tallaabooyinkaasi way noo caddahay. Aniga Jigjiga ayuu madaxweynuhu ii soo diray guddida nabadgelyada oo saaxiibkay Duur oon jaamacadda iyo Gahayr ku wada jirnay aan ka soo wada baxnay iyo kooxda Cabdiqaadir Jirde ay hogaaminaysaa Jigjiga igu yimiday, anoo waddanka ka maqnaa oo xabad laygaga bixiyey. Maanta waxaa nabadgelyadaa keenay waa madaxweynaheenna qaranka. Allaha barakeeyo, cimriga Allaha u dheereeyo. Aada iyo aad buu inoo soo dhoweeyey. Heshiiska iyo nabadgelyada wadana Allaha la qabto. Muddo yaroo intaa 9 bilood aan ka badnayn buu waxaasoo howlood ku qabtay madaxweynuhu. Garbihiisaan joognaa, labada garab baan ka joognaa, wax walba waan la qabanaynaa. Maanta waxaan nii ballan qaadayaa ictiraafkiina inuu gacanteenna ku jiro. Waan ka shaqaynaynaa ilaa dowladda Maraykanka waanu raaciyaa. Madaxweynuhu ii sheegay wax walba waan la qabanaynaa. Waad ku farxi doontaan dhulkeenna barwaaqaa soo socota.
Dhankiisa Suldaan Siciid oo shirkaasi hadal ka jeediyey ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gogoshaasi nabadeed, isaga oona xusay inay arrinkani tahay waajibaadkoodii ay guteen. Wuxuuna ugu baaqay guud ahaanba shacabka gobolka Sanaag in ay ka qayb qaataan nabaddaasi maanta lagu soo xidhay xarunta gobolka Sanaag.
Maalin taariikhiya, madaxweynehana gaar baan ugaga mahadnaqayaa hawsha isagaa u ahaa garwadeen ka ahaa, gogashana bilaabay, raggii la qabanqaabeeyey oo la qabtayna waa uga mahad celinayaa. Madaxweyne, waxaan leeyahay inta harsanna dhammaystirkeeda aday kugu taallaa iyo dowladdaada. Marka annaguna garab baanu kugu siinaynaa, diyaar baanu nahay, wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa. Cid allaale ciddii ka qayb qaadatayna waa uga mahad celinayaa, waana u ducaynayaa. Gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo waxaan Ilaahay uga rajaynayaa dadweynaheeda iyo ummadda ku noolba in Ilaahay barwaaqo iyo horumar iyo nabadgelyo Ilaahay isugu soo celiyo. Ciddii ka maqan oo hadda inaga dhimanna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa iyagoo nabadgelyaa in Ilaahay noo keeno. Laguma kala maarmi karo, waa meel dad ehela ay ku wada nool yihiin, cid gaara oo keli ugu noolaan kartaa ma jirto.
Shirkani ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed waaweyn, culimo awdiin, haween, dhalinyaro, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, ee xubno ka kala socday labada gole ee baarlamaanka Somaliland, kuwaasi oo dhammaantoodba ku midaysnaa baahida loo qabo nabad waarta oo ka dhalata gobolka Sanaag. Ugu dambeyntii ergooyinkii iyo madax dhaqameedkii shirkaasi ka soo qayb galay ayaa waxa ay soo saareen 60 qodob oo kale ah.
Kow, in nabadda iyo walaaltinimada lagu wada noolaado guud ahaan gobolka Sanaag iyo degmadiisa Ceerigaabo. Laba, beelaha walaalaha ee wada degan gobolka Sanaag waxay isla qaateen inay ilaashadaan nabadgelyadooda, wadajirkooda, walaaltinimadooda iyo dowladnimadooda Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, waxaa beelaha reer Sanaag isla qaateen in nabadda loogu baaqo lagana howlgalo sidii loo raadin lahaa cid kasta oo ka maqan gogosha nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay. Afar, maadaama gobolka Sanaag ay ka muuqato dib u dhac dhanka horumarinta ah, beelaha gobolka Sanaag waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqayaan in ay ka fuliso mashaariic horumarineed sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahay ka dhigo. Shan, waxaa lagu heshiiyey in guud ahaan amniga iyo nabadda gobolka Sanaag ay dowladdu ka mas-uul tahay, cid kasta oo nabadda cadow ku ahna ay dowladdu gacan bir ah ku qaban doonto iyada oo kaashanaysa shacabkeeda. Lix, waxay beelaha gobolka Sanaag uga mahad celinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gogosha nabadda ee uu dhigay gobolka Sanaag iyo iskuwadka bulshada Somaliland ee uu sida hagar la-aanta ah uga shaqaynayo. Allah mahad leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkan kusoo dhammaaday magaalada Ceerigaabo ayaa ah mid taariikhi ah oo dib u dhisaya kalsoonida bulshada, isla markaasina door weyn ka qaadanaya sugidda amniga guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Sanaag ayaa hadda lagu tilmaamaa goob ay nabaddu ka hana qaaday, taasi oo tusaale u noqon karta gobollada kale ee dalka, iyada oona fariin nabadeed u diraysa guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.